Waxaan aada ugu faraxsanahay Sheekh Mukhtaar Roobow oo wasiirka arrimaha diinta ah inuu halkaan intuu taagan isaguna maanta ka jeedinayo qoraallada. Caraale oo hadda jaamacad Burco ka dhiga, anna naa'ib baan ka ahaa ururka aan samaysan. Caraale ka ahaa guddoomiye ururka, waa siduu ahaa, waa kan hadda Shabaabka. Bacda azmati almaxaakim, anoo dhaawacaa lay qabtay 2 san iyo 8 bilood baan xidhnaa. Iyaga oo markaa Salaaxudiinka iyo Shabaab ku haray Raaskamboni iyo Caanoolaa waxay ku heshiiyeen inay Kismaayo intay qabtaan ay ku xukuntamaan oo muddo waxbay heshiis bay ku galeen. Heshiiskay galeen 6 bilood oo ay joogeen, aniga bil walba Shabaabku lacag bay iisoo diri jireen anoo Addis Ababa ku xidhan reerkayga la siinay. Markii xildhibaan baa la igu soo daayay, maana gelin, waan ka soo tegey. Xuduudka markaan Dhoobley ka soo gudbay, nin baa la iigu soo dhiibay, Cabdiqani Kaba Jecel yaraa, lacag $10,000. Ibraahim Afqaan baa ii soo dhiibay, wuxuu leeyahay: "Niyo, waa sooriyadii noo imo, waxaan rabnaa maamulkii inaan kugu wareejino bacdamaa guddoomiyihii uu xidhan yahay oo lalayahay." Tarxiib iyo soo dhaweyn baa la iigu talagalay in laigu soo dhaweeyo. Anna waxaa iga go-an inaan kalluumaysigaygii ku noqdo, barnaamijkan aan shaqo kale iska bal ganacsi galo, buuqaana aan iska daayo. Kismaayaan imid, guddi baa la ii soo saaray. Qoladii Raaskaamboni iyo Caanola waxay dhaheen: "Waxaan doonaynaa nio nimankii haddaadan ururkii Raaskaamboni ee muasaska ka ahayd aadan shaqadiisii qabanaynin, inaan nimankan shareecada Islaamka nagu kala xukuntaan, wixii aan ku heshiina oo dhan way ka baxeen." Sheekh Mukhtaar xoogayaal buu ka yahay. Doodaasaan galay, niman culimo aan u yeedhay, guddi bay ii soo saareen. Maanta wuu dhintay. Waxaa mas-uul ka ahaa guddoomiye oo ahaa guddoomiyihii markaa gobolka u joogay oo ahaa ninkii ahaa Ibraahim Afqaan. Waxaa ku xigay Cabdiraxmaan Macalin Nuur, nin la yiran jiray hebel Yaas Ciise, something like that. Afar qof bay ii soo saareen. Anna qolo kale ay la socotay. 5 maalmood, 3 maalmood baan fadhinay iyo 2 maalmood oo ka horreysay oo fasax fasaxaan kala galnay. Doodanadii dheereed waxay ku soo dhammaatay, waxaan ku war: Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad shay ku doodaan oo diin sheeganaysaan, kitaabka Ilaahay u noqda, kitaabkan Ilaahay ku xuguntama. Jawaabta la isiiyey waxay noqotay doodaas 3da maalmood iyo labada dhexda gashay, 5ta maalmood socotay: haddii kitaabka Ilaahay aan ku xuguntanno, waxaan ka hor imanaynaa manhajka xarakada, qaacida shacbiyana waan luminaynaa. Bilaa calaykum, ayi diin yaa barnaamijkaa looga hadlaya? Haddaan qaadano waxaad ka hadlayso oon kitaabka Ilaahay ku xuguntanno, waxaan ka hor imanaynaa manhajka, macnihii waa dastuurka ururka uu leeyahay, waxaanan luminaynaa taageerada dadka wixii aan u sheegayn. Ya ninka intaa diin ku sheegayahay maanta ha sheego. Taasaan ku kala tagnay. Waxaa Ilaahay waa jabbaar. Ninkii ahaa Ibraahim Afqaan war Sheekh Mukhtaaro maxaa lagu dilay? Ma kelmadda wax ka bedelan bay ahay? Waxay isku qabteen soo nafs alkelima maahayn. Ibraahim Afqaan ereygii aniga uu igu yidhi ee dhiiggiisa lagu banaystayba, ee dhiiggayga uu ku banaystayba, isaga lagu dilay laftirkiisa. Sababtoo masaalix yaa la rabaa in la xaqiijiyo, wax diin la yidhaha ma jirto, masaalix baa laga hadlayaa. Maanta ninka culimada ee la jooga oo Cali iyo Cumar iyo Xasan iyo Faarax aan odhan karayo, hal nin oo culimo oo maanta diin kula joogaa ma jiro. Waxay kula joogaan cabsi iyo dad masaalix iqtisaadi ah. Ilaa nimankan daraa'ib bay gurtaan, xoolihii bay qaataan, wax walbay banaysteen, intaasaa lagula joogaa. Laba xaalaa nala gudboon, ama culimo ha noqoto. Aniga dagaalka aan Shabaab la galay saldana uma soo gelin, siyaasad uma soo gelin, inaan madaxweyne ilaa federaal noqdo oon awood sii yeesho uma gelin. Wallaahi Ilaahay dartii waxaan la soo galay inaan la dagaalamo oo aan ka jawaabo. Haddii aan kitaabka Ilaahay ku kala baxno, waxaan luminaynaa qaacida shacbiya, manhajka xarakadana waan ka hor imanaynaa.
Kelmaddaas intay laegta ya maanta mas-uuliyiintii way wada joogaan. Shirkaan muhiimaddu leeyahay baan u nimi. War nimankaani diin kama hadlayaan. Kuwa aan aqaano caamo ahaa oo dababarkan aan dowra asaasiya siinay baa maanta waa milyaneer, qaarkoodna ay ku dhinteen. Xaggee ka keeneen? Waxaana ka shaqaynayaan waa maxay? Masaalixii xoolaha la gurtaa meelaha iyaga laga qabto. Bal dib ugu noqdo fisq Kamboni baanu qabanay, waxaanu ugu nimid caagan haweenka loogu tago iyo xashiish kale iyo qurun. War waa maxay? Amiirka gabdhaha habeenkii wuxuu ku dhigayay baa la meesha ay diin. War waagaan annagu waxaan ku jirnay, annagu waxaan maanaan aqoonin, diin baan ka hadlaynay, akhlaaq baan ka hadlaynay, qiyam baan dhisaynay, dad diin lamaanu ahayn. War maanta waxaa isugu tegay waa project weliba gacmooyin badan oo kale ay ku jiraan. Baashaan dib ha loogu noqdo. Innaga maxaa inala gudboon? Kuwa aan gacanta ku hayno akhlaaqdooda aan hagaajino, dhaqankooda aan hagaajino, madaxa yuuqan aan hagaajino, balwadda aan ka ilaalino. Sababta maxaaba tabriir lagugu samaynaya? Labada qolo dhallinyaradan wadani iyagu intay isku mid noqdaan oo labaduba diinta ka wada tagaan oo fisqigii waxmaantu meel noqoto, kulligan waxba inoo taraysa. Innaguna dowladnimada aan diin ku ilaalino oo dowladnimada aan dhaqan ku ilaalino, oo waxaa keenaya in intuu nin kale u daliishado uu yidhaha.